Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo nooga yimid Kenya, ahaana muxaadiriinta iyada muxaadiriintii ugu dambeysay ee na soo gaarta ama dufcadii ugu dambeysay. Sheekh Maxamed asalka macnaha weeyaan waxa uu maarata yani madaaristiisa ama dugsiga sare dhexe kulley ku dhammaystay waddanka Kenya, kadibna waxa uu jaamacad u doontay sidii maarata yani culimmada muslimiinta lagu yaqiinay inay u haajaraan ama meel cilmi laga doontaba ay u doontaan waddanka Sacuudiga. Wuxuuna maaragta ku biiray jaamacadda Aljaamica Alislaamiya. Kadibna markuu kasoo qalin jabiyey waxa uu maaragta noqday maaragta imaamka iyo khatiibka masaajidka weyn ee Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ee magaalada Nairobi. Waa maaragta isla markaana maaragta akhuuna alkiraam, akhuuna alkariim waa muxadith macnaha waxa weeyaan, waxauna maaragta insha Allahu tacaala sidoo kale maaragta yacni uu yahay maaragta ducaadda lagu yaqaano Kenya. Ashridooyin kala gedisanna macnaha weeyaan oo mawaadiic maaragta qayima ku saabsanna macnaha weeyaan waddamo kala gedisan oo Yurub ka mida way soo gaareen. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala Kenyadii soo saartay maaragta yacni Boqolsoon oo kale looga bartay, maanta Maxamed Cabdi Umal ayaa maaragta insha Allahu tacaala ka mid ah raggii dowrkii macnaha weeyaan la wareegay culimmadii lagu yaqiinay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdi Umal ha kusoo dhawaado mikrofoonka isagoo noo jeedin doona muxaadaradii qayimka Alwalaau walbaraa fi lislaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaa runtii aada iyo aad shay loogu farxa ah, Ilaahina subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo in furaskan oo kaleeto uuna siiyo ama jaanisyadan oo kaleeto uuna makaniyo. Waa nicmo aada u weyn, nicmaduna waxay u baahan tahay mahadnaq bay u baahan tahay. Mowduuca markaan insha Allahu tacala una iska gudageli doona, ciwaanka loo sameeyey waa midka aad maqasheen, alwalaa walbaraa fi lislaam. Yaa iskale hiilinta, yaa lise leh in laga hiiliyo, yaa la soo dhowaysanayaa, yaase la fogeynayaa, yaa macnaha saaxiib lala noqonayaa, yaase cadow loo noqonayaa. Kulligeed waxa weeye waa tafsiir la siin karo kelimada alwalaa walbaraa. Waxaa jirta marka intaanan mawduuca gudagelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin aada u fara badan buu inoogu nimceeyey. Nicmooyinkaasna waxay u baahan yihiin in laga mahadnaqo. Nicmooyinka ha badnaadaane, laakiin nicmo ugu weyn baa jirta oo nicmooyinka aan la sinayn. Nicmadaasi waxay tahay nicmatu lislaam, islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hanuuniyey. Nicmo u dhigan tahay ma ay jirto. Sidaa daraaddeed ayaa maalin rasuulka sal alla alay wasalam wakhtigiisii waxaa dhacday qoladii qolyo reer baadiye ah baa soo islaamay. Markay soo islaameen baa waxay yidhaahdeen nebiga sal alla alay wasalam, waxay bilaabeen inay ku galladaystaan oo ay macnaha waxa weeye ku gallad sheegtaan inay macnaha waxa weeye ay rumeeyeen, isla markaa ay garab istaageen oo u hiiliyeen. Waxay iska dhigeen islaamnimadoodii inay nebiga wax ugu tareen sal alla alay wasalam maarta. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waxay kugu galladaysteen oy nicmo kuugu sheegteen in ay macnaha waxa weeye islaameen, islaamnimadiina waxay ka dhigeen gacan adiga ay kuu geysteen iyo wax adiga ku tareen. Waxaadse ku tidhaahdaa baa nabiga la leeyahay sal alla alay wasalam, Waxba aniga ha igu gallad sheeganina, waxaad ii tarteen ma jire. Ilaahay baase subxaanahu wa tacaala galladda iyo nicmada uu idiin galay idinku nicmo sheeganaya. Haddaad tihiin dad caqli la wax garanayaa lagu leeyahay maarata. Islaamnimadu marka waxa weeye runtii waa nicmo laysugu nimceeyo, nicmada ugu weyn weeye, ayadoo nicmooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ay fara badan yihiin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, lama koobi karo nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala uu khalqiga u nimceeyey, laakiin akbaru nicma wa acdamu nicma waxa weye waa nicmat lislaam. Maxaa yeelay inay sidaas tahayna waxaa ku tusaya insaanka noloshiisu kulligeed waa khasaaro haddii aan Ilahi subxaana wa tacala islaamnimada siin. In aan la abuurin baana u dhaantay abuuristiisa, maxaa yeelay khasaare iyo shaqaawi ayaan darron buu ka qaadaya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Insaanka kulligii khasaaruu ku sugan yahay ilaa dadka mu'miniinta Ilaahay iimaanka uu siiyey mooyaane. Waa nolol khasaaraa marka, adduunyadii oo rafaad aad ku noolato iyo aakharadii oo ayaan darre iyo cadaab uu ku dambeeyey. Ma ujeedaa? Saa daraaddeed baa gaaladu waxay tamanin doonaan maalinta qiyaamada markii ay tagaan abaalkii loo diyaariyey ee cadaabkii meesha u yaalayna ay arkaan, waxay tamanin doonaan in aan la abuurinba aslan, abuuristoodii hore ka shallaayaya. Maxaa yeele noloshoodii oo dhan baa waxay noqotay khasaare noqotay. Taasaa marka waxay kutusaysaa inuu islaamku yahay nicmada ugu weyn. Ta labaad waxa weeye oo kutusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagaa abuuray, isagaana maamula, loolama taliyo. Ha ahaatee waa kown isaga oo dhan asraar ay ka buuxdo, cajaa'ib iyo sir baa ka wada buuxda. Asraartiisa maalinba maalinta ka dambaysa qayb ka mida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamka u furaya. Asraartii ugu dambaysay loonoo furay cajaa'ibta kombyuutarka ka mida waa cajaa'ib wey. Wax maqnaa oo ay nimankani abuureen ma aha, laakiin waa wax kownka ku dhex jiray oo ah macnaha wax weye ay soo saareen. Kownkan iyo markaa qaabkan ula dhaqmayno iyo mowqifka aad ka taagan tahay iyo tafsiirka kownkan yaa kuu fasiray. Waxaad u baahan tahay inaad hesho macluumaad xaqaa'iqa, inaad ka hesho kownkan kadaata iyo tafsiir saxa inaad ka hesho. Samadani maxay tahay? Qoraxdani maxay tahay? Dhulkani muxuu yahay? Badahani maxay yihiin? Insaanku muxuu yahay? Meesha aan ka taagannahay iyo kaalinta aan kownkan kaga aadannahay maxaa nahay innagu? Ma ujeedaa? Waxaad u baahan tahay marka kulligeed tafsiir saxaad uga baahan tahay. Yaa tafsiir kaa siin kara marka? Caqli binu aadam ma kaa siin karo. Meel kaleeto oo aad ka heli kartana ma ay jirto. Jihada keliyateed ka heli karto macluumaadka saxa waxa weeye Ilaahay abuuray kownkan kadaata inaad marka macluumaad ka qaadato wey. Markaasaa waxaad garan kartaa kaalinta iyo mowqifka iyo meesha aad kaga aadan tahay kownkan iyo maxaa laga rabaa. Waxaa lagu baray sidoo kaleeto asbaabta khasaaraha iyo halaagga keena iyo asbaabta keenta nabadgelyada iyo guusha iyo wanaagga keenta. Yaan isaga ka baranno Ilahi subxana wa tacala uu nagu baray maarta. Kulli daalika waxa weeye waa waxyaalaha ku tusinaya nicmo weyn oo Ilahi subxaana wa tacaala uu noo galay inay tahay. Nicmadaas markaa innagu Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ummaddan iyo caalamkan sidaa u ballaadhan ee intaasoo jinsi leh yaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naga doortay buu annaga nagu gooni yeelay nicmada iyada. Dad gooniyuu ku gooni yeelay. Ma aynaan inagu macnaha waxa weeye wax sabab ah oon geysanay haba yaraatee oo nicmada laynagu siiyey ma jirto, laakiin waxa weeye waa fadli Ilaahi subxaana wa tacala la iskala keen doonay wey. Ilahay baa subxaana wa tacala iska keensiiyey. Mahadnaquu marka u baahan yahay. Waxaan ka barannay marka oo tafsiirka layna siiyey ka mid ah islaamka oo diinta islaamka ah waa diin basharka keliyata uu leeyahay ma aha, ama muslimiinta keliyata ay leeyihiin ma aha. Waa diin adduunka oo dhan diintiisii wey. Taariikhda haddii dib loo raaco iyo kownkani hadda qaabka uu u socdo kulligii samaawaadkiisa iyo dhulkiisa iyo buurihiisa iyo binu aadamkiisa kulligii waxa weye hal khad buu hayaa, hal jid buu hayaa, hal wadduu hayaa. Halkaa wadda waxa weeye waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo ka dambayntiisa wey.
Koox yar oo binu aadamka ka mid ah jidkaa isagaa ka fallaagowday, siduu Ilahi subxana wa tacala uu sheegayo: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab, bu Ilahi subxana wa tacala odhanaya. Waman yuhin illahu fama lahu min mukrim. Soo ma ogid Ilaahi subxaana wa tacaala inay u sujuudayaan, qoraxdu ay u sujuudayso, oo dayaxu uu u sujuudayo, oo geeduhu ay u sujuudayaan, oo wax alla wixii socdo oo dhan ay u sujuudayaan, oo makhluuqaadkao dhan Ilahay ay u sujuudayaan subxaana wa tacaala. In badanoo dadka ka midna ay u sujuudayaan ilaa in yar mooyaane oo ka fallaagowday jidkaa isaga. Waa qaacido guud ah marka, waa qaacido guud oo caalamkao dhan jidkaasu wada haya. Mabda'a marka aan haysanno ee islaamnimada waxaan weheshanaynaa geedahan ku weheshanaynaa, oo waxaan weheshanaynaa qoraxdaan weheshanaynaa, oo waxaan weheshanaynaa yacni jamaadaadka iyo xayawaanaadkaan weheshanaynaa. Maxaa yeelay mabda'aasuu nala rumaysan yahay, jidkaasuuna nala haya. Kooxdaa yartaabaa marka ka fallaagowday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kathiirun min annaasi haba ku magacaabo inay dadka qayb badanoo ka mida ay yihiin, laakiin adduunka intiisa kale marka la garab dhigo maxay noqonayaan? Waa yaraanayaan, aad bay u yar yihiin markii adduunka intiisa kale la garab dhigo maarta. Jidkaasaan marka haynaa. Jidkaa isaga ah markaa wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo yacni dad qaatay iyo dad diiday baa soo baxaya. Marka dadka diiday jidka iyo dadka qaatay waxaa laga maarmaan ah in loo sameeyo calaaqaad dhex mari kara. Maxaa dhex mari kara? Kuwa qaatay dhexdooda maxaa calaaqaad oo ka dhexayn kara? Kuwa diiday iyo kuwa qaatay ee jidka haya iyaga laftooda xidhiidh intee leeg baa ka dhexayn kara? Waa in la qeexo caqiidada. Marka waxa weeye alwalaa walbaraa waxay ku soo baxday waa caqiida kownkan la kowsatay wey. Abuurista macnaha waxa weeye makhluuqaadkay la kowsatay. Waana arki doonnaa insha Allahu tacaala niqaadka inoo imaan doona ayay macnaha waxa way ku caddaan doontaa inay kownkan la kowsatay aysan ahayn wax cusuba macnaha islaamku uunuu bilaabay aysan ahayn maarata. Waxaa laga maarmaan kara haddaan annaga muslimiin nahay, waana ku faanaynaa inaan muslimiin nahay. Mar haddaan muslimiin nahay, waxyaalaha dhacaya iyo dhaqankeenna noocyadiisoo idil kulligii waa inaan u celinno mastarkaa isagaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Waa laga maarmaan. Ay dhacdo oo adduunka ka dhacaysa tafsiirkeeda markaan doonayna waa inaan u celinno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Maxaa yeelay Rabbi baa yaqaana subxaana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa garanaya umuurta iyo xaqaa'iqdeeda. Rabbi baa subxaana wa tacaala ogsoon. Banu aadamkana jus-iya ama jaanib baa laga yaabaa in laga tuso, laakiin waxa weeye ma uu koobi karayo. Mar haddaan marka muslimiin nahay, ideolojiyadda iyo fikradda iyo mabda aan aaminsannahay uu islaam yahay, waxaan fasirayno iyo calaaqadaan yeelanayno, xidhiidhkaan yeelanayno iyo dhaqankaan qaadanayno kulligii waa inuu noqdo mid aan ka soo qaadanay Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Isagaana waa inuu noqdo midkana kontaroolo oo macnaa wax weye aan u noqono, wa ilaa waxa weye mabda'a waan ka been sheegaynaa. Waxaa jirta markaa haddaan ku soo dhowaano mawduuceenna, adduunka maalintii la abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala mabdi'ii kownkan ugu talagalay uu soo dejiyey, laba qaybood baa loo qaybsamay. Labada qaybood ahlulxaq iyo ahlulbaatil baa loo qaybsamay. Dadkii mabdii Ilaahay subxaana wa tacaala aaminay, asagana taageeray oo garab istaagay, iyo kuwa ka hor yimid oo mabaadi'dii baatilkaa u heelinaya. Labadaasaa loo kala baxay. Looltan baa marka labadoodii dhex maray. Nin kasta uu doonayo inuu mabdi'iisa iyo ideolojiyada uu aaminsan yahay ay noqoto midda meesha ka talisa. Looltankii bilowday maalintaas yaa waxay soconaysaa ilaa qiyaami saaca, ilaa yowmina haadana waa taagantahay. Ilahi subxaana wa tacaala intuu adduunka ka duuduubayo oo uu ka tirtirayo way soconaysaa looltanka ama lagatanka ka dhexeeya baatilka iyo xaqa ka dhexeeya. Dadka xaqa wata oo macnaha waxa weeye ambiyada Ilaahay dadkii raacsanaa iyo kutubtiisa ah, iyo dadka baatilka wataa noocay dooniba ha ahaadeen.
Looltankaasi waa mid jira, soona jiray, jirina doono wey. Haddaad akhridaan qur'aanka, kitaabka qur-aanka, ood u noqotaan qisaskii ambiyada u noqotaan, qisooyinkii ambiyada haddaad u noqotaan, laga soo bilaabo yacni min ladun nabiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii wixii dhex maray, laga soo gaadho Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, la soo maro taariikhdii ummaddan iyo macnaha waxa way maraaxishay soo martay ilaa maalinka maanta, waxyaalaha dhacdooyinkooda haddaad tafsiir saxa u raadiso, waxaa kuu soo baxaya adduunka dhan inuu ku salaysan yahay looltankaa ama lagatankaa ka dhexeeya baatilka iyo xaqa ka dhexeeya. Ha dhacdo midkood inuu mar gacan sarreeyo, laakiin waxa weeye shaki wuxuusan ku jirin inuu markaa kii labaadna uu soo noqonayo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xikma baaliquu ka leeyahayo, awood Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala baatilka hal mar inuu tirtiro asagoon cidna u adeegsanin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan buu wuxuu u abuuray imtixaan buu u abuuray. Laba shay oo marka laysku imtixaano waa inay meesha jiraan. Shaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shaydaan uga dhigay oo yacni awoodda loo siiyey waa imtixaan daraaddii, ma aha in la jecel yahay. Ujeedaa, tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ujeedaa, imtixaan wey, nolosha dhan baa imtixaan ku salaysan. Haddii markaa adduunka dhan uu wada saalixiin wada noqon lahaa oo aysan jiri lahayn awooddan tadaata ka soo horjeeda xaqa ee muwaajahaynaysa, macnaha waxa weye la dagaalamaysa aysan jiri lahayn, imtixaan meesha ma yaallin, imtixaan ma yaallin. Nin kastana waxaa suurtagal ahaan lahayd inuu iska sheegto inuu muslim yahay. Ujeeda, wax macnaha uga markhaati kacaya ama adila oo ka markhaati kacaya muslimnimadiisana markaasi looma baahna, maxaa yeelay kulli dadka o dhan waa wada muslimiin wey. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala markuu dadka isku imtixaano, kii sheegashada ay ka ahayd iyo kii dhabta ay ka ahayd baa la kala saaraya maarata. Sidaas wey. Arrinta labaad ee u baahan iyadana in la xuso waxa weeye, insaanku suurtagal ma tahay inuu mabda oo dhan uu ka tajarudo? Macnaheedu waxa weeye intuu mabaadi'diisii wuxuu aaminsanaa oo dhan dhinac iska soo dhigo, inuu ahaado nin u siman dadka, suurtagal ma tahay oo uu kan iyo kan mabda'a wata iyo kaasi ay u sinaadaan? Sidiisaba ruux insaana ma ka suurta gashaa? Kama suurta gasho, waa mustaxiil. Marnabana ma dhici karto dabeecada Ilaahi subxaana wa tacaala ibnu aadamka uu ku abuuray inuu insaanku noqdo ruux ka madax bannaan mabda'iisa oo dadka u siman, kan mabda'an wata iyo ka mabda'a watiyo kiisa ka khilaafsan inay u sinaadaan waa waxaan dhici karin. Dabeecada binu aadamkana kama dhacdo. Haddii mabaadi'dii adyaanta iyo diimihii soo degay ay dad badan maanta sheegteen inay macnaha waxa weye ka madax bannaanaadeen, siyaasadda socotana ay tahay in laysugu sheegay inay tahay in la doonayo caalamku ku wada noolaado wada noolaansho nabadgelyo ku salaysan, oo colaadan adyaanta iyo diimuhu ay abuureena dadka isu geliyeen in laga saaro, haddii mabda'a laynoogu sheekeeyey waa waxaan jirin. Ujeedaa, kuwa sheegayana kama jirto, kuwa ka horreeyena kama dhicin, kuwa soo socdana kama dhici doonto. Insaanka Ilaahay baa wuxuu ku abuuray subxaana wa tacaala cunsur ah inuu mabda'a u aamino, uu macnaha waxa weeye u hiiliyo, cid alla ciddii diidana inuu ka hiiliyo. Saa daraaddeed caalamka maanta jira, mahmaa sheekooyin iyo cibaarooyin laysku sirhayo laynoo sheegayo, haddana waxa weeye waaqaca si dhab ah haddaad u dareento oo caqligaaga aada wax ku miisaanto, dawaabidda sharcigana aada adeegsato, waxaa kuu soo baxaysa kownkan iyo adduunkan maanta waxaa maamulaya mabaadi iyo aragtidood baa maamulaya. Waxaa daliilu ah dowladaha reer galbeedka intooda badan waxay aaminsan yihiin ama ay isu haystaan inay macnaha waxa weye ay cilmaaniyo iyo laadiiniyo wax la yidhaahdo ay ku salaysan yihiin, macnaha diin la'aan wax la yidhahdo oo adyaantu ay u siman yihiin. Ninku mar hadduu laadiin yahay oo diin la'aan uu yahay, macnaheedu waxa weeye islaamka iyo yahuudiga iyo nasraanigu waa u siman yihiin. Kulligood wuxuu wada arkaa inay baatil wada yihiin oo wax jira aysan ahayn. Ayib, reer galbeedku hadday sidaa sheegteen, waxaa laga filayey in Ayagoo mabda'ooda iyo ideolojiyadoodaasi iyagoo ka tilaabo qaadaya in macnaha waxa weeye ka muslimka ah ay xaqiisa ugu doodaan ka kiristankaasay ugu doodayaan, ka yuhuudigaasay ugu doodayaan, ka muslimkaana inay ugu doodaan baa la doonaya. Ma dhacday marka? Maya, ma aysan dhicin, ma aysan dhicin. Qadiya islaamiya markay timaado, reer galbeedku waxa weeye in kastoo ay ka cudurdaaran karaan waa ka cudurdaaranayaan, bal waxa weeye waxay isku dayahayaan dhinaca ka soo horjeeda ama janaaxa ka soo horjeeda inay garab siiyaan. Taasina waxaan u malaynaya inaysan daliil fara badan u baahnayn. Ujeeda daliil fara badan uma baahna. Bosnia Herseg baa idinku filan, waxaa daliil idinku filan oo wasaa'il iclaamkooda laftooda, qalabkooda warbaahinta laftiisaad ka qaadanaysaan, inaad meel kale ka qaadataan xataa uma baahna. Waxaa Shiishaan baa idinku filan, qadiyatu waxaa idinku filan Kashmiir baa idinku filan. Ujeeda waa qadaayaad macnaha waxa weye islaami ah wey. Dowladaha reer galbeedku waxay ka istaageen, yacni waxa weeye qoladii ugu dhoweyd baa waxay yidhahdeen waa arrin daakhili ah, waa arrin dowladda iyo arrimaheeda gudaha khuseeyo wey, arrin laakiin noo taalla ma aha. Dayib, habar cajuuze ah oo macnaha waxa weeyaan reer galbeed ah ama dadka xidhiidhka la la'a meel ha lagu dilo, waxaa dhacaysa yacni qalabka warbaahinta reer galbeedkao dhan hal mar buu isku daraya. Waa ka ninka shaacirka odhanaya, yacni qatlu imri'in fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar wa qatlu shacbin biakmalihi mas'alatun fiiha nadar. Ujeeda yacni waxa weeye hal ruux oo la dilo waa jariimo aan la dhaafi karin wey, laakiin shacab idil oo iswata baabi'intiisu waa mas'alo ka fiirsasho u baahan wey. Ujeeda waa laga fiirsanaya. Shacab bikaamilihi, umma bikaamiliha oo meel deganayd in la tirtiraayo waa mas'alo maqaayiista iyo mawaasiinta reer galbeedka fiirasho in laga fiirsado u baahan wey. Laakiin hal ruux oo la dilay ama wax la yeelay ama la qandhuuftay waxa weeyaan jariimo aan la dhaafi karin wey. Maqaayiista reer galbeedku saasay ku dhisantahay. Aawey marka waxa weye mabaadi'dii laga madax bannaanaaday iyo adyaantii laga madax bannaanaaday aawey marka ma jirto. Waa sheeko la doonayo, irbad la doonayo in annaga unu lagu takhdiiriyo oo dadka muslimiinta oon keliyata la doonayo inta lagu duro lagu seexiyo laga dhaadhiciyo inay jirto maarata waxa la yidhahdaa wada noolaansho nabadgelyo ku salaysan. Ma ujeedaa? Intaasaa la doonaya, hadafka laga leeya waa midkaas, laakiin wax adduunka lagaga dhaqmaayo haba yaraatee ma aha. Kor iyo taariikhda haddaan u noqonno, taariikhdu waxay sugaysaa in mabda'u alwalaa walbaraa uu ahaa mabda' qadiiman ummaduhu kusoo wada dhaqmi jireen. Shayga ugu wanaagsan ee taariikhda laga qaatana waa kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacala maarta, maxaa yeelay laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Baatil marnaba kuma hadlo. Taariikhda markaa shay laga darso oo laga qaato kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waa mastarka ugu run badan wey. Macluumaadka ku soo aroorayna waxa weeye ay marnaba aysan gafaynin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Kuwii gaaloobay rusushoodii waxay ku dhaheen ama waddankaanu idinka saaraynaa ama diintannada ku soo noqonaysaan. Ma ujeeda? Waa abnaa'u lbaled, waa dadkii waddanka lahaa, waa dadkii u dhashay, awoyadood baa inta macnaha waxa weeye meesha ku soo koray. Keliya mabda' uu aaminay ayaa waxaa la leeyahay ama waddanka waad ka bixi ama kaannagaad ku soo noqoni, ama diintanadaad ku soo noqon ama waad ka bixi. Sidoo kaleeto Nebiyullaahi Shucayb oo ambiyadii Ilaahay ka mid ahaa, markuu Ilahay qisadiisa ka warramayey wuxuu yidhi waqaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina qaala awalow kunna kaarihiin. Ujeeda waxay ku yidhaahdeen Shucaybow, adiga iyo inta ku rumaysay ama waxaad ku soo noqoni diintannada iyo mabda annagaa dib ugu soo noqon aad ka tagtay, ama haddii kaleeto waddanka waad ka tegi, waad ka bixi bay yidhahdeen, waa kaa saarayna. Markaasuu wuxuu yidhi ma haddaanu xataa necebnahay oonaan raalli ka ahayn oonaan doonaynin oo raalli aanaan ku ahayn xataa ma nagu qasbaysaan? Markaasay yidhahdeen qasab baad ku gelaysaan. Waa Nabiyullahi Shucayb.
Qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayaduna waxa weeye jawaanib muhima ayay macnaha arrinta ka iftiiminaysaa iyaduna. Ma ujeedaa? Laqad kaana lakum fiihim iswatun fii Ibraahiima uswatun xasana, laqad qad kaana lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ma ujeedaa? Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii dayashaa idinku sugan haddaad diin dadka muslimiinta ahaa uu ku yidhi dadkii qowmkiisa ahaa ee beeniyey, waanu idinka beri baanu nahay, wax alla waxaan isku darsanaynana ma jirto, cadow baana isu nahay, wax isugu keen jirana ma jiro uu ku yidhi maaragta. Cadaawad baana inaga dhaxaysa iyo dagaal idinkiiyo annaga, ilaa aad ka rumaysaan ood mabda'a Ilahi subxana wa tacala aad ka qaadataan. Arrintaa iyadaa dayashaa idinku sugan buu Ilahi odhanaya subxana wa tacala. Waxaa iyadana kutusaysa qisadii nimankii asxaabulkahfiga ahaa ee Ilahi subxana wa tacala suuratulkahfi uu kaga warramay. Waa ka odhanaya ay odhanayaan in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Mujeedaa? Hadday nimankaasi ay idin helaan, waa niman waxay ahaan dhallinyaro ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku kaga qiseeyey oo mu'miniin ahaa. Caalamka oo sidan oo kaleeto marka ay dad mujrimiina u haystaan ayay iskaga baxeen, way carareen, lafahooda ay u carareen, god bay galeen. Godkii buu Ilaahi subxaana wa tacaala hurdo ku siiyey. Markaasaa waxay hurdeen sida qur-aanku uu sheegay 300 oo sano iyo waxa weeye 9 bay hurdeen. Halkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku hayay. Markii ay muddadii u dhammaatay, nidaamkii ay ogaayeen iyo dawladday ogaayeenna meeshii ay ka baxday, yaa Ilahi subxana wa tacala marka dib u soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey baa waxaa mid ka mid a intay dirsadeen yaa waxay ku yidhahdeen, war bal magaalada cunto inooga soo iibi. Kii baa tegey, dardaarankii ay siiyeen baa waxaa ka mid ahaa marka isqarqari oo nimanku yaysan ku ogaanin bay ku dheheen. Maxaa yeelay hadday ina helaan way ina laynayaan oo dhagax bay inugu dilayaan, ama diintoodii iyo mabda'oodii bay inugu soo celinayaan. Haddaan diintooda ku noqonnona dib dambe u liibaani mayno. Dardaarankaasay siiyeen. Weligeed markaa arrin soo jirtay taariikhiyan bay ahayd. Markii la soo gaadho rasuulkeenna sal alla alay wasalam, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka ku odhanaya walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara inay kaa raalli noqoto ma dhici karto ilaa inaad raacdo mabda'ooda aada raacdo mooyaane. Ma ujeedaa? Ilaa aad diintooda raacdo oo dhaqankooda ku raacdo oo muctaqadaadkiiya waxay aaminsan yihiin aad ku raacdo mooyaane, si kale kaagama raalli noqonayaan. Dayib, tanaasulaadkaa doonta u samey marka, dhaqaalo sii, waddankaaga u dhiib, shacabkaaga ha burburiyeen, wax alla waxaad doonto, intaad doonto, tilaabadaad doonto uga deg. Laakiin waxa weeye ilaa aad kaga soo dhacdo khadkay kula rabeen, marna kaama raalli noqonayaan. Rabbi subxaana wa tacaala soo nufuusta isagu ma yaqaano, ma innagaa naqaano mise Ilaahay abuurtay baa yaqaana? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Dabeecada ku abuuranna isagaa yaqaana, qaabkay u dhaqmayaanna isagaa yaqaana. Maxaa yeelay isagaa abuuray Ilahi subxaana wa tacaala. Walilaahi almathalu alaclaa. Birta ninka abuuray waa uga xog ogaalsan yahay ninka kale. Ma ujeedaa? Rabbigii abuuray caalimulghaybka wax kastana ogaa ayaa wuxuu inoo sheegay marnaba waxa weeye yuhuud iyo nasaara raalli kaama noqonayaan ilaa mabda'ooda inaad qaadato mooyaane. Saas wey marka waxaad doonto oo kaleeto u samay marka kullu shay u tanaasul. Maanta soomaad arag xukaamta caalamulislaami ka taliya, wax kasta oy rabeen intay u sameeyeen yaa haddana laga hadhi laaya. Wax kasta shacuubtoodii waa dullaysteen, khayraadkii waddankao dhan waa siiyeen, diintoodii bay ula dagaalameen iyaga daraaddood, dadkoodii bay ku kala burburiyeen, dhaqaalihii waddankao dhan bay siiyeen, haddana waa daalika laa weli wey lagagama hadhayo ilaa ama macnaha waxa weye marka dambe uu dullooba isagoo qashin ay dhinaca iska dhigaan ama khadkooda ay ku soo ridaanoo si dhab ay ugu guulaystaan, waxa weeyaan sidaa lagaga hadhi maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Mabaadi'du marka ruuxu uu rumaysan yahay iyo muctaqadaadkiisu waa shayga nolosha taxakumaya ee kontaroolaya wey. Qaabka uu u dhaqmayo ruuxu waxaa ka turjumayaa qalbigiisa waxa ku qarsoon buu ka turjumaya. Laakiin haba yaraatee ma jiri karo ruux ka madax bannaanaan kara waxa uu rumaysan yahay oo nolol madax bannaan oo dhexdhexaada halkaa intuu la istaago Ummadda u wada dhaxayn karaa ma jiro. Yacni dabiiciyan waxaa ruux kasta mabdi'iisa inuu wax kula tacaamulo, miisaanka uu wax ku miisaamana inay noqoto maarata. Nabigeena sal alla alay wasalam siiradiisii haddaan dib ugu noqonno lafteedu jawaanib fara badan bay idinka qeexaysaa. Waxaa ka mid a rasuulka sal alla alay wasalam, waxaad garanaysaan intii aan Ilaahi subxaana wa tacaala diinta usoo dhiibin oo nebinimada loo dooranin, waxay odhan jireen Moxamed asaadiq, Moxamedin asaadiq bay odhan jireen, amiin bay ku magacaabi jireen. Nin dhallinyaroo wuxuu ahaa ay mustaqbal aada u qiimo badan ay la rajaynaysay carabtu. Wiil reer Quraysheedoo wuxuu ahaa ay islahaayeen markay fiiriyeen akhlaaqiyaadkiisa iyo caqligiisa iyo ammaanadiisa iyo insaankani waxa weeye arrin buu macnaha mustaqbalan wuxuu yeelan doonaa runtii muhiimad weyn ayay macnaha waxa weye u arkayeen. Gadaal dambe markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu diintii usoo dhiibay oo uu nebiga ka dhigtay, waxa uu noqday mataqaanaa beenaaluu noqday, oo wuxuu noqday majnuun buu noqday, waalan oo caqli aan lahayn, oo wuxuu noqday gabayaa yacni iskaga hadaaqa waxyaalaha macnaha waxa weeye naftiisu ay rabto iskaga hadaaqa, oo wuxuu noqday nin uruursada kutirikuteentii ummadihii hore iyo taariikhdoodu intuu soo ururiyey markaasi ummadaha diin uga dhiguu noqday. Aaway marka ninkii shalayto wiilkoodii dhallinyarada ahaa ay nasabkiisa yaqaaneen, aaway marka ee ammaanaa ay agtooda ka ammaanaa, xagee aaday? Maxaa beddelay? Wax kale ma beddelin, mabda'aa beddelay. Maadaama uu aabbayaashood diintoodii iyo awiyadooda ay ka soo gaadheen uu khilaafay, waxaa qasab ah walow wiilkoodii ha ahaado, walow qoyskii ugu fiicnaa ha ka dhasho, walow mustaqbalan rajo wanaagsan ha ka qabaane, inay la dagaalamaan waa daruuri. Marka caadada binu aadamkaa keenaysa, dabeecada binu aadamka yacni xatman u keenaysa, qadiyad macnaha waxa weeye niqaash geli karta ama dood geli kartana maaha maarta. Mar hadday sidaas tahay marka islaamku waa inuu marka waaqicaa jira uu la tacaamulo, waaqicaa jira inuu markaasi miisaankiisa ku saleeyo oo uu ku dhiso waa laga marman. Marka ilaan islaamku hawo iyo waxaan waaqic ahayn lama dhaqmo, waaqica markaa jiruu la dhaqmaa. Waaqica isagoo la dhaqmayayaa marka islaamku wuxuu istaajiyey oo macnaha waxa weye uu ka dhigay mabaadi'diisa asaasiga uu ka dhigay mabda'u alwalaa waalbaraa. Yaa loo hiilin, yaase laga hiilin, yaa la nici, yaase la jeclaan, yaa la soo dhowaysan, yaase la fogayn. Arkaysa, yaa lala saaxiibi, yaase lala collaytami. Qasab marka waa in lagu siiyo. Mar hadday arrintu ay noqotay laga maarmaan colaaddu, jacaylka iyo soo dhawaysiguna laga maarmaan binu aadamka ku salaysan uu noqdo, kiisa baatilka watiyo kiisa xaqa wataba, waxaa laga maarmaana marka in lagu siiyo dawaabid ama qawaaciddii aad ku kala garan lahayd cidda aad walaha siinayso eed jeclaanayso iyo ciddaad nacayso. Islaamku marka isagoo waaqica la tacaamulaya ayuu wuxuu saleeyey ama uu jideeyey ama waajib uu ka dhigay arrinta macnaha alwalaa walbaraa. Saa daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam iyo xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Guntimaha iimaanku uu leeyahay iyo mareegihiisa ka ugu waaweyn ee ugu fiicani waxa weeye inaad Ilaahay daraaddii wax u jeclaato, Ilahay daraaddiina wax u nacdo. Saasuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Leanna waxa weeye iimaanku qaybuu leeyahay, qaybihiisa kuwa ugu sarreeya ayaa waxay ka mid tahay ruuxa dhaqankiisa inay ka muuqato albugdu fi llaahi walxubu fi illaah. Ilaahay daraaddii inuu wax ku jeclaado, Ilahay daraaddiina wax ku naco, Ilaahay daraaddii inuu wax ku xidhiidhiyo, Ilaahay daraaddiina inuu wax ku fogeeyo. Aasaaska iyo miisaanka uu wax ku kala soocayaay inay noqoto Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala. Ninkan Ilaahay buu ka fog yahay, waa iga fog yahay. Kanna waxa weeyaan Ilaahay buu u dhow yahay, waa ii dhow yahay. Kan Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnada nabiguu ku dhaqmaa, waa ii dhow yahay, waa walaalka wey. Kanna waxa weeyaan waa ka fog yahay ee kuma dhaqle, cadow buu u yahay, waa cadowgay wey. Ruuxa dhaqankiisu inuu heerkaa gaadhaayay waxay ka mid tahay darajaadka iimaanka kuwa ugu sarreeya ayay ka mid tahay maarata. Saasuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Walaha iyo baraha marka haddii la yidhahdo hala qeexo, waa saan horay u sheegnay, asalkeedu waxa weeye jacayl iyo nicid wey. Labadooduba waxa weeye waa camal qalbiga ka dhaca wey, waa camal qalbiga uu leeyahay. Qalbigu wadnaha la dhahaa, wadnaha camal buu leeyahay, shaquu qabtaa. Shaqooyinka uu qabta waxaa ka mid ah inuu wax jeclaado waxna naco.
Waa camal qalbi ah. Marka markeeda hore jacaylku iyo nacaybku xaggee ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa qalbigu ka bilowdaa. Laakiin camal kasta oo qalbiga ka bilowda waxaa laga maarmaana inuu dhaqanka uu saameeyo oo dhaqanka iyo xubnaha uu usoo gudbo. Maxaa yeelay qalbiga iyo wadnuhu wuxuu kontaroolaa ama uu u yahay xarun u yahay laga maamulo jidhka intiisa kale. Rasuulkaana sal alla alay waslam arrintaa iyadaa qeexay intaan la gaadhin cilmiga xadiidka, cilmigan cusub iyo teknolojiyada intaan la gaadhin iyo ikhtiraacaadka ay gaadhay, rasuulkaa qeexay sal alla alay wasalam in macnaha qalbiga iyo wadnuhu uu yahay meesha jidhka laga kontaroolo. Xadiidkiisa saxiixa, alaa waina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Yacni cad yar oo saaftin ah ayaa jidhka dhexdiisa ku jira buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Cadkaasi kolba siduu noqdo ayuu jidhkuna la noqonaya, noloshuna noqonaysa. Haddii cadkaasi u wanaagsanaado ruuxa noloshiisu waa wanaagsanaanaysaa buu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam. Haddii ruuxan ay cadkaasi uu fasaado oo xumaado oo cudur galana, noloshoo dhan baa markaasi ruuxa fasaadaysa maarata. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam, cadkaa yarkaana waa qalbiga buu uhi salawatullahi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed ayaa waxaad diinta markaad u noqoto waxaad arkaysaa jus-iyada ka hadlaysa ama qaybta diinta ka hadlaysa daaweynaysa qalbiga iyo cudurradiisa daaweynaysa aad bay u fara badan tahay. Bal waxay ka fara badan tahay qaybta ka hadlaysa nolosha qaybaheeda kale. Nolosha qaybaheeda kale inta ka hadlaysa waxaa ka fara badan inta ka hadlaysa qalbiga iyo cudurradiisa ka hadlaysa iyo qaabkii loo daaweyn lahaa ee looga hortegi lahaa. Ujeeda ihtimaamku marka diintu siisaa dareemaysa maarta. Ayib, camal qalbiga ha noqdo, laakiin akhiiran nolosha ayuu saamaynayaa ayaan nidhi. Marka mawduuca marka ahamiyaddiisa waxaa ku tusaya iyo diinta islaamku meeshay ka istaagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala kelimada ugu horreysa, albaabka ugu horreeya islaamka aan ka soo gelayno, waxa ay ka kooban tahay alwalaa waalbaraa. Waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila allah. Kelimadaa ugu horraysan islaamka ka soo gelayno waxay cabiraysaa ama ka turjumaysaa alwalaa oo ciddaad u hiilin lahayd ah iyo mabda aad u hiilin lahayd, iyo walbaraa oo ah ciddii aad diidi lahayd eed la dagaalami lahayd. Waa awalu kelima oo islaamka lagu soo gelaya wey. Maxaa yeelay macnaheedu waxa weeye yacni diiddo oo qaybta hore ee kelimadu ay ka kooban tahay iyo oggolaansho oo qaybta labaad. Diiddo aad diidayso wax kasta oo Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala inuusan waxba lahayn ayaad oggolaanaysaa, inuu wax leeyahayna waad diidaysaa. Ta dambena waxa weeye Ilaahay iyo mabdi'iisa waxaad u sugaysaa uu soo dejiyey wax kasta inuu isagu leeyahay. Waa awalu kelima oo macnaha islaamka uu ruuxu kusoo gelaya wey. Aayado fara badan oo la macnaana Ilahay subxaana wa tacala kitaabkiisu ku sheegay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa ka Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Ma ujeeda? Faman yakfur biaaguut, daaquutka ninkii ku gaalooba oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, wuxuu qabsaday guntintii adkayd ee jannada iyo Ilaahay gaadhsiin lahayd. Maxaa la hormariyey marka? Faman yakfur biaaguut, daaquudka ninkii ku gaalooba waxay ka dhigan tahay laa ilaaha oo kaleeto. Wa yu'min billaahina waxay ka dhigan tahay ila allahu bay ka dhigan tahay. Ma ujeedaa? Ma aha marka mabda'a isagii mabda' Nebi Moxamed iyo diintiisa keliya ku gooni ah sal alla alay waslam, ama diinta islaamka ku gooniya keliya, bal waxa weye ambiyadii hore xataa saas ahayd, kulligood waa ka sinahay. Waa ka Ilahi odhanaya subxana wa tacaala, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Waa laabudda laba arrimood in la israaciyo islaamka waa laga maarmaan, midkoodna midka kale kaama deeqi karo. An icbudu allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, wax kastoo ka soo hadhay Ilahayna subxaana wa tacaala beeniya, lana dagaalama, lana collaytama. Waxyaalaha kaleo dhan ilaaha laga dhiganaya ee la raacaya iyo mabaadi'da kaleo dhan la collaytama. Ambiyada oo dhan baan saa u waxyoonoon u sheegnay buu ilahi odhanaya subxana wa tacala. Waa mabda'a marka Ilahi subxaana wa tacaala kownkan min ladun maalintuu bilaabay ilaa yowmina haada mabaadi'da ambiyada oo dhan Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejinaya wey. Nabigeennana sal alla alay wasalam axaadiistiisu iyaduna waa sii caddaynaysaa. Waa ka odhanaya salawatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Mucaad, Nabiga uu la socday sal alla alay wasalam uu ku dhihi jiray, Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa? Mucaad wuxuu yidhi, ma garanayo nebi Allow. Cabaar buu nebigu ka aamusay sal alla alay wasalam, markaasuu ku yidhi, Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay, ama addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin subxaana wa tacaala? Mucaad wuxuu yidhi, ma garanayo. Mar saddexaad buu weydiiyey, sidii oo kale uu ku jawaabay Mucaad. Rasuulku markaas sal alla alay waslam waa u qeexay. Marka waxau ku yidhi, yacni xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Islaamka markaad qaadato waxaad diiddo waa inay meesha taallo qasab, haddii kale islaamnimadaadu ma asaxayso. Waa inaad mabda' kale iyo diin kale iyo dhaqan kale kulligood iyo cid kaloo la raaco dhan waa inaad ku gaalowdo oo diiddo ood la dagaalantood, weliba aad u cilaamiso inaad macnaha wax way cadow ku tahay, wa ilaa waxa weye islaamnimadaadu ma asaxayso. Ninkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda oo haddana mabaadi'da kaleeta iyo dhaqamada kale iyo zucamada kale ee la raacsan yahay aaminsan in la raaci karaay, islaamnimadiisu weli ma asaxin. Maxaa yeelay kelimatu tawxiidna macnaheedii muusan ka soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa macnahoy kutusayaanna iyadana lagama helin. Sidaa daraaddeed mabaadi'deennii ugu horraysay, dhaqankeenna meesha ugu horrey uu ka bilaabanayay, muctaqadaadkeenna meesha ugu horrey uu ku bilaabanayay waxa weeye alwalaa walbaraa. Waa cid la soo dhaweeyey, cid la fogeeye wey. Waxaad soo dhaweynaysaa ama dad ha noqoto ama dadkii mabda'a dadkii rumaysnaa ha noqdeen maarata. Islaamku marka wuxuu saa dadka ugu kala saaraya, waxaa la doonayaa marka in mujtamaca islaamka iyo bulshada islaamku ay noqoto mid ka soocan gaalada, ka soocan waa inay noqoto. Ruuxa muslimka ah marka ugu horraysa uu ku dhawaaqo kelimatu tawxiidka waa in uu ka dhex baxo yacni jaahiliyada iyo dhaqamada kale kulligeed, waa inuu bannaanka ka istaago. Waxaa la doonayaa marka inay bulshada islaamku ka soocan tahay bulshooyinka kale oo ay ka dhex baxsan tahay. Sababka saa loo yeelayna waxa weeye, waxaa iska jirtaa isku dhex jirka iyo ruuxa haddaad noloshu idin dhex marto oo saaxiibtinimo fara badan ay idin dhex marto oo wada fadhiisi fara badan ay isdhex marto, shaki wuxuusan ku jirin yacni waxa weeyaan si toos ah ama aan toos ahayn inuu ku ta'fiirinayo noloshiisii. Qayb ka mida kolley waad qaadani, qayb ka mida kolley iyo kolley jus-iye ka mida waad kaga ta'aturi, asaguna qaybo ka mida waa kaaga ta'aturaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu doonayaa ruuxa muslimka ah in uu iyo mabda'a islaamku intuba inay macnaha waxa weeye ay noqdaan kuwo la yaqaano oo halkaas ciddii doonaysa ay ugu soo hagaagto, ciddii aan doonaynina ay si caadiya macnaha uga tagto maarata. Laakiin wax isku dhex laban oo isku dhex jira marnaba islaamku ma ka raalli noqonayo. Rasuulkuna sal alla alay wasalam axaadiid badan buu ku muujiyey ta'hiirka uu keeni karo ruuxa saaxiibka ah ee wada fadhiga aad leedihiin, wada sheekaysiga aad leedihiin, wada socodka aad leedihiin, noloshaada inuu qayb ku yeelan karo. In badan buu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah axaadiistu nebigu ku tilmaamay, yacni waxa weeyaan, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilhu buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Ruuxu saaxiibkii iyo ruuxuu la socdo diintiisa ayuu ku sugan yahay, ee ciddaad la saaxiibaysaan ka fiirsada buu rasulku yuri sal alla alay slam. Waa xatman. Xadiid kalena waa ka rasuulku ku tilmaamaya sal alla alay wasalam in yacni saaxiibku ruuxa macnaha wanaagsan la fadhiisigiisa iyo kaxunkaa la fadhiisigiisa labadooduba macnaha waxa weeye inay noloshaada qayb ka geysanayaan. Waa ka uu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu kanaafikhi alkiiri wa xaamili almisk. Yacni ninka wanaagsan haddaad la fadhiisato oo aada la socoto ood isaga macnaha waxa weeye aada noqoto midka noloshaada macnaha waxa weeye wehelka kugu ah haddaad ka dhigato, noloshaada waxa weeye aad buu u ta'hiirinaya. Wuxuuna nebigu ku mithaaliyey salawatullahi wasalamu caleyh, tusaaluhu ka bixiyey wuxuu ahaa, wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay ninka iibiya cadarka iibiya oo kaleeto, ninka baraafuunka iibiya oo kale. Ninka baraafuunka iibiya laba midood wey ama saddex midood wey: inuu wax kaa siiyo oo intaad u tagto adoo ka iibsan raba uu isaga kaa mariyo, ma ujeeda, uu iska kaa siinaya, udgoon baad ka heshay. Ama istaaggaad meesha soo istaagteed buu macnaha waxa weeye yacni caraftii wanaagsanayd ee baxaysay baa kugu soo duushay, udgoon baad iyadana ka heshay. Ama waad ka iibsatay oo wanaag baad ka heshay. Ama meehe wuuba iska kaa siiye oo qaaduu ku yidhi oo wanaag baad ka heshay. Intaa mid ka mida kama dhaxaysuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh.
Laakiin ninkii xumaa la fadhiisigiisa iyo la socodkiisa iyo la noolaanshihiisa iyo la deganaanshihiisa wuxuu nebigu ka cabiray sal alla alay wasalam midka macnaha waxa weeye biraha tuma, ka biraha tuma ee macnaha waxa weye dabka buufiya oo kaleeta ayuu rasuulku ka cabiray sal alla alay wasalam. Ka macnaha waxa weye bahasha dabka ku buufiya waa la yaqaana waan u malaynaya. Wuxuu nebigu ka cabiray sal alla alay waslam haddaad la fadhiisato laba kama dhaxayso, inaad ur qadhmuun oo macnaha wuxuu gubgubahayay ay kaa soo gaadho, iyo dhimbilihii duulduulahayay iyo dambaaburadii ka duulduulaysay inay calalada kaa gubto. Ma ujeedaa? Labadaa kama dhaxayso. Waxa aad ka heshaayey marka waxa weeye waa inuu dhaqankiisi xumaa uu macnaha ku siiyo oo ku cabsiiyo. Kan waxaad ka heshaana waxa weye waa inuu dhaqankiisii wanaagsanaa uu kugu ta'hiiriyo wey. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay in gabadha muslimaddii ay guursato nin gaal ah. Maxaa keenay in la xarimo? Waxaa keenay haweenka oo mowqif dabacsan oo aan muqaawamayn karin ama aan iska qaban karaynin mabaadi'da ku timaada, iyo yacni waxa weeye ninka oo inta badan mabdi'iisa ku adag. Waxaa imaanaysa markaa haweentu inay mabda'ii ninkeeda aaminsanaa ay ka qaadato, gabadhii muslimadda ahayd berrita marka inay gaal noqoto maaragta. Baynamaa Ilaahi subxaana wa tacaala ragga muslimiinta uu baneeyay haweenka gaalada inay guursadaan oo shuruud laakiin ku guursadaan. Rajaha laga qabaa waxay tahay raggu inay haweenka soo islaamiyaan, laakiin haweentu inay ninkeeda islaamiso oo mabda'eeda ay ku ta'tiiriso aad bay baciid u tahay maaragta. Bal iyadoo muslimad ah ninkeeduna muslim yahay haddii uu gaaloobo way la gaaloobi. Shawaahid fara badan baa loo hayaa arrintaa iyada. Gabdho fara badan oo muslimaad ah oo ninkoodii markay gaaloobeen la gaaloobay. Ma ujeedaa? Ninkaygu hadduu gaal yahayna gaal baan la'ahay, hadduu islaam yahayna islaam baan la'ahay. Sababku waxa weeye yacni ta'hiirka kaga yimid wada saaxiibtinimadii iyo wada jooggii wey. Sidaa daraaddeed ayaa marka islaamku waxa uu go'aankana u qaatay ama u sharciyeeyey alwalaa walbaraa inuu kala fogeeyo si aan dadkii gaaladaha iyo mabaadidii gaalaha isku dhex jirka la isku dhex jiro aysan dadka muslimiinta ugaga imaanin in noloshoodii ay ku saamowdo maaragtay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka aayaad aad u fara badan ayuu kaga hadlay. Saan horeyba usoo sheegnay markaa hiilka iyo hooda ama soo dhoweynta iyo fogeynta, nacaybka iyo jacaylka waxaa loo baahan yahay inay mabda' ku istaagto ee aysan ku istaagin miisaan kale oo ama nasab ah ama masaalix iyo dana isu kin keenay ah, ma ujeedaa, ama macnaha waxa weeyaan sheekh isu kin keenay ah, ama meel aad ka wada cabteen ah, ama gobol aad wadaagteen ah. Intaasoo dhan ma noqon karto mabaadi lagu istaajiyo waxa weeye alwalaa walbaraa ama nacaybka iyo jacaylka asal looga dhigo ma ay noqon karaan. Mabda'a keliyata wax lagu fogeyn karo waxna lagu dhoweyn karo saan horeyba u sheegnay waa mabda'a islaamka wey. Maadaama aan muslimiin nahay, mabda'a ruuxii aaminsan waa inaan soo dhowaysanno oon jeclaanno oon walaal ka dhiganno oo aan ka jeclaanno ka nala nasabka ah ee laakiin waxa weeye aan mabda aan aaminsanayn, ama wuu aaminsan yahay laakiin waa dabacsan yahay, si dabacsan buu u aaminsan yahay. Saasuu Ilahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala. Bal waxa weeye dadka gaalada ah iyo dadka gaala la jireenka ah oo awliye laga dhigtoo loo hiiliyo oo la garab istaago oo la jeclaado oo la raacaayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay tahay calaamooyinka munaafiqiinta lagu garto. Munaafiqiinta calaamoodkoodu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacala. Waxaa ka Ilahay odhanaya: bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Munaafiqiinta cadaab kulul ugu bishaaree buu Ilahay odhanaya subxana wa tacaala. Waa kuwa gaalada ka yeelanaya awliye ka yeelanaya oo gaalada jeclaanaya oo gaalada iyo mabaadidooda la saaxiibaya oo gaalada soo dhawaysanaya oo u hiilinaya. Gaalkaa isagaa ama walaaltinimo iyo qaraabtinimo ha ka dhaxayso, ama waddan ha isu keeno, ama sidiisaba jacayl caadi ha isaga haya gaalada iyo mabaadidooda. Dadka gaalada walaha siinaya cadaab aad u xanuunkul ugu bishaaray buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacala. Maarta ma ujeedaan, waa munaafiqiin mana aha muslimiin. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ma waxay ka doonayaan gaalada agtooda cizi iyo sharaf miyay agtooda ka raadinayaan? Mabaadidooda ay rumaynayaan ma waxay ku raadinayaan ha laydinku ammaano, wanaag aad ku gaadheen miyay ku raadinayaan? Miyaysan ogeyn in ciziga iyo sharaftu Ilahay gacantiisa ay ku jirto kulligeed? Ninkuu doonana Ilaahay uu siiyo, ninkuu doonana u diido. Ma gaal oo mabdi'iisa lagu raaco ama lagu jeclaado ama mabdi'iisa oo la jeclaadaa wanaag lagu gaadhaa? Saas hadday ismoodsiiyeen, waxa weeye ciziga kulligii iyo sharafta Iyo awoodda kulligeed Ilahay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacala. Marka munaafiqiin buu Ilahay ka soo qaaday subxaana wa tacala. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacala oo kitaabkiisa Qur-aanka ku soo aroortay in dadka mujrimiinta ama gaalada awliyada ka dhiganaya ee taageeraya ee garab istaagaya, ama dhaqaale ku garab istaag, ama qalinkaaga ku garab istaag, ama caqligaaga iyo maskaxaada ku garab istaag, ama gacantaadaba la garab istaaga, dadka garab istaagayaay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay la yimaadeen sababkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabi lahaa. Sababkii uu ku ciqaabi lahaa jid bay Ilaahay u yeeleen uu ku soo geli lahaa oo arrintooda waxa weeye Ilahay wax kaga qaban lahaa subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa aturiiduuna an tajcaluu lilahi sultaanan mubiinan buu Ilahay odhanaya subxana wa tacala. Ma waxaad doonaysaan in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad jid iyo gar aad isugu yeeshaan, jid uu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ciqaabo inaad samaysaan miyaad doonaysaan markaad gaalada awliye ka dhiganaysaan oo dadka mujrimiinta aad garab istaagaysaan oo mabda ahaan aydan ku dhisaynin soo dhowayntiinni iyo fogayntiinni eed ku dhisaysaan keliyata kana ila nasab ah ama kanaan qaraabanahay aad ku dhisaysaan? Ma ujeedaa miyaydaan soo kama yaabaysaan Ilahay subxaana wa tacala inuu idin ciqaabo? Saasuu Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacala. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Ninkii gaalada awliye ka dhigtaay Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay ma jirto. Wax alla waxaad Ilaahay agtiisa ka tahay ma jirto. Kanaaca garabkeed uma dhigantid. Wax qiimaa iyo wax qadarinoo Ilaahay agtiisa kuu taallaay ma ay jirto. Waxaa wanaagsan in dadka macnaha loo qeexo oo loo sheego xaqiiqada diintu say u jirto. Haddii laynoo afmeree magaaleeyo oo macnaha layna suusuubiyo layna yidhaahdo maya yaan layna gaalaynin, diintu waa sahla, waa muyasara, maogta meel macnaha waxa weeye meel fog ma jirto, wax kasta maarata waa inoo bannaynaysaa. Haddii sidaa layna dhaho berri ka maalinna sheekadii laynoogu sheekeynaya aan khilaafkeed maal ayn macnaha waxa weeye aynay inoo oolin, meel aan ka noqonno aynaan haynin, aan wixii laynoo sheegaya khilaafka inaan meesha ugu tagno, runtii waxa weeye waa khudlaan wey, waa ayaan darro meesha ugu dambaysay wey. Maanta intaan joogno diinteenna iyo macaalimteeda inaan isu qeexno waa daruuri. War taa halkaa haddaad marto waa lagu gaaloobi, waad ku gaaloobi. Halkaa haddaad tagtana waa islaamnimadii saxda ahayd. Kaa haddaad ku xidhanto waxa weeye naar buu ku geynaya, halkaa haddaad martana jannuu ku geynaya. Daruuriyaad wey. Liyaxyaa man xaya can bayina, liyahlika man halaka can bayina, wayaxyaa man xaya can bayina. Ruuxii halaagsamaya oo isagoo arkaya naar galayana asagoo og ha galo oo u qastay, ninkii macnaha janno doonayana asagoo og jidkeediina garanaya ha raadsado. Laakiin wax in laysku labo ma aha, wax in laysku labo ma aha. Sidii nebigu sal alla alay wasalam uu u qeexi jiray diinta in loo qeexo waa daruuri. Ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku yaalla wey. Aayad kaleeto qur'aana Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina oo ha jeclaanina oo ha soo dhowaysanina oo ha ku raacina waxay wataan. Maxaa yeelay iyaga ayaa isu awliye ah, idinkuna cadow baa u tihiin. Xaqiiqada jirta wey. Kiini yeeli waayo sooma ah ayaguu ka tirsan yahay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacala. Marnaba suurtagal maa inaad islaamna ahaato gaalna aad mabdi'iisa ku raacdood ku jeclaatahay, waa waxaan dhici karin. Waa ka Ilahay u odhanaya subxaana wa tacaala: laa tajiduu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Ma dhici karto, suurtagalna ma aha in aad hesho, waa waxaan dhici karin in aad aragto dad Ilaahay rumeeyey oo haddana waxa weeyaan jeclaanaya dadka Ilaahay beeniyey, walow kaanuu aabbaha ama aabbahood ha noqdo ama walaalkood ha noqdo ama hooyadood ha noqdo, waxay dooniba ha noqdeen, ma ay dhici karto. Macnaheedu waxa weeye iimaan iyo jacayl gaalo meel isuguma imaan karo. Sida aysan dabka iyo biyuhu aysan meel ugu kulmi karin, yayna waxayna ugu kulmi karin iimaanka iyo gaalada oo wala la siiyay marnaba qalbiga ruuxa muslimkaa isuguma imaan karo.
Caqliguna waa diidayaa, sharciguna waa diidaya, suurtagal maaha. Ninka marka gaalada walaha u haya oo dhaqankoodii haya oo jecel, ma ujeedaa, ee haddana islaamnimada sheeganaya, ama tanaa beena ama tanaa beena, laakiin labadooduba inay wada jiraan, qalbigiisana ku wada jiraan. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayn, maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Yacni laba qalbi ruuxu ma yeelan kara, hal qalbi buu leeyahay. Qalbiguna waa weel cidhiidhi ah, hal shay basuu qaada. Suurtagal maaha inuu marka dhowr mabda intuba ku wada jiraan. Haddayse ku wada jiraan oo laga soo qaadaba midka islaamka, Ilaahi subxana wa tacala siduu rasuulku leh sal lla alay wasalam, ana aghna shurakaa'i can shirki, ciddii cid ila wadaajisoo wax iigu darta buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala, isaga iyo wixii uu isku darayba kii uu iigu daray ha siiyo, anugu waxba kuma falayo Ilahay odhanaya subxana wa tacala. Ma ujeeda? Ilahay haddaad cid kale wax ugu darto ood mabdi'iisa aad isku darto, inaad mabda'a kale ku darto, kaa kale unbaad noqonaysaa, ma ahaane inaad islaamna noqoto kii kalena aad isku wadato ood jeebka ku wada sida tahay, waa waxaan dhici karin. Sidaasay mufasiriintuna ku fasirayaan, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo culimmadii waaweyneyd waxay ku fasirayaan uu leeyahay Ibnu Jariir oo kaleeto, faqad bari'a allahu minhu wa bari'a minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa waa ka beri noqday waana nacay, wax alla wuxuu Ilaahay agtiisa uga tirsan yahayna haba yaraatee ma jirto. Gaaladuu ku jiraa wey macnaheedu, gaaladuu ku jiraa. Aayaadku marka saasay ugu cadcad yihiin. Bal culimmadu waxay leeyihiin, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala mawduucan ihtimaamka uu siiyey tawxiidka marka laga soo reebo iyo caqiidada marka laga soo reebo, aayado kal inta aayadaha ugu badan, mawduuca ugu fara badan ee Qur'aanku ka hadlo waa mawduucu alwalaa walbaraa. Markii tawxiidka laga soo hadlo, isaga laftiisu waa qayb tawxiidka ka mid a, laakiin waxa weeye markii laga soo hadlo int yani laga soo reebo mawduuca aayaduhu ay ugu fara badan yihiin Qur'aanku daaweeye wey. Innaga agteennana wuxuu ka yahay shay iska hayin ah. Caqiidadu waa shay qalbiga ku aasan, waxaa soo raaca oo keliyata maaragtay inuu ruuxu shacaa'irtaas uu guto, salaada uu guto, soonkana la yimaado. Amaa welihiisa iyo barihiisa iyo hiilkiisa ninkuu dooni ha siiyo. Ma ujeedaa? Callaan iyo fulaan iyo qabiil iyo yacni waxa weeye xaraka iyo jamaaca iyo muyuul iyo yacni waxa weeye dana idinka dhaxaysa oo idin midaysa iyo ciddaa doonta sii. Saan fahansannaha waa sidaas. Marka mafhuumka aan haysanno iyo mafhuumka xaqiiqiga ee diinta ay ku yaallay farqi weyn baa u dhexeeya, laba shay oo isku mida ma aha. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi cadaawaddooda caddaynaya ayaa wuxuu leeyahay, in yahqafuukum yakunuu lakum acdaa wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Ujeeda, yani Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadday idinka guulaystaan oo idinka gacan sarreeyaan oy jaanis idiin helaan, waa dadka aad iskhilaafsantihiin wey, cadow bay idiin noqonayaan oo cadowtinimadooda way idiin muujisanayaan, af iyo adinna way idinkula dagaalamayaan, inaad gaalowdaan oo mabda'ooda soo gashaanna waa jeclaysanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddiise ay tahay sababka idinku bixinaya inaad awliye ka dhigataan, hadduu sababku yahay qaraabtinimo idinka dhaxaysaay, qaraabtinimadiinu idin anfici mayso. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, waxay idiin taraysa ma jirto. Adduunyadana lagugu badbaadin maayo mabda' markaad isku khilaaftaan kii shalayta aad u hiilinaysay ee walaalkaa ahayd wada dhalateen, maanta mabda' haddaad iskaga hor timaadaan waxa weeyaan kurku kaa goynaya. Ma ujeeda? Aakharana waa ayaan darro iyo cadaab wey. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum wey. Marka wax alla waxaa idiin taraysa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa waxa uu inaga doonayaa hiil iyo hoodeennu inay ku istaagto calaa asaasi alislaam. Yaan u hiilinaa, yaan garab istaagnaa, ma ujeedaa, yaanu macnaha waxa weeyaan dhaqaalo siinaa, yaanu caqliganaga iyo qoraalkanaga iyo qalinkanaga iyo maskaxdanada iyo khibradannada aanu ku garab istaagnaa. Waa islaamka, waa ninka walaalkaa ee islaamka aaminsan wey. Ninka maanta macnaha waxa weeye waddankan kula jooga, ama yuhuud baan dad ugu necebnahay, yuhuudiga ka dhashay asalkiisu yuhuudiga yahay ee muslimka ah, qadiyadiisu waa inay kaa xigsato ninka Soomaaliga ee mujrimka ama gaalka, waa inaad ka xigsato. Limaada? Lianna mabda baa isu kingeeyey. Ma ujeeda? Ka walaalkaa ee aabbaha iyo hooyadaa ay idin wada dhaleen isku aad macnaha aad meesha ka soo uurka ka soo wada baxdeen, hadduusan mabda'a uusan kula rumaysnayn, Ka yuhuudiga asalkiisu yahay ee mabda'a kula rumaysan ee muslimka ah waa inaad kaas ood uga heliso ood ka garab istaagto wey. Haddii macnaha waxa weeye aad caqiidadaada ka run sheegayso wey. Haddii kale waa bilaash, waa bilaash, beenayaynaa isu sheegin. Waxaa jirta markaa asbaabo kaloo fara badan oo jaahili ah oo alwalaa walbaraa lagu dhiso ama miisaan looga dhigo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa maalan nasabkaa ka mid ah, nasabka iyo qaraabtinimada in laga dhigo shayga keliyeetaa ee ay ku wareegayso alwalaa walbaraa. Hadduu macnaha aan wada dhalannay oo qoyskanaga yahayna xumaan iyo wanaagba waa ku garab istaagaya. Hadduu qoys kale yahayna, hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahayba waa ka hiilinaya. Oo arrinta inoo taalla haddaan nahay Soomaalina waa ku ibtilaysanay. Waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala qowmiyaddii carbeed ee diintan Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala cudurradii ugu waaweyneed ee qabtay ee ijtimaaciga ahayd, cudurrada bulshada ay qabtay waxaa ugu weynaa cudurka qabiliyada. Ma ujeedaa? Rasuulku sal allahu alay wasalam marka aad buu ula dagaalamay arrintaa iyada. Mabda'a inuu meesha ka saaro oo ka tiro, ka islaamkana ummadda ugu bedelo, aad buu nebigu isugu taxallujiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaad ka garan kartaan keliyata haddaydan meel kale u kicin, mujtamacii ugu horreeyey ama bulshadii ugu horreysay nebiga sal alla alay wasalam mujtamaciisu uu ka dhismo yay ka koobnaayeen. Ummaddii ugu horreysay, raggii ugu horreeyey rumeeyey nebiga sal alla alay slam mabdi'iisa, jinsiyad ma lahayn. Waxay ahayn Abubakar oo Qurashi ah, waxay ahaayeen Suhayb oo Ruumi ah, Ruum buu ka yimid, ma ujeeda, Turkiya iyo dhulkan uu ka tegey. Waxay ahaayeen Salmaan oo Farisi ah, Ciraaq iyo dhulkaa ka tegey. Wuxuu ahaa Bilaal oo ahaa Xabashi ah, Ifriiqi ah, Afrikaan buu ahaa. Waa majmuucadii ugu horreysay ee dacwada nebiga iyo bulshadiisu ay ka dhisantay wey. Xaggay isaga yimaadeen marka? Abubakar wuxuu ka yimid oo soo gooyey tolkii iyo qaraabadii iyo dadkuu ka dhashay buu ka yimid. Salmaanna wuxuu ka yimid dadkiisii iyo waddankiisii oo dhan buu ka yimid. Ma ujeedaa? Bilaalna sidoo kaleeta wey. Maxaa isu keenay marka oo mideeyey oo kulli ka soo wada dhexxiyey? Waxaa isu keenay waxa weye waa mabda'a cusub wey, mabda'a ay rumeeyeen wey. Caadina waxaa ahaan jirtay ruuxa muslimkaa marka ugu horreysa tawxiidka uu ku dhawaaqo, marka ugu horreysa isagoon loo sharxin ba waxay ahaan jirtay arrintiisu inuu mabaadidii hore iyo jaahiliyadii hore iyo dhaqamadii hore iyo bulshooyinkii hore intuu ka dhex baxo inuu nolol cusub bilaabo. Saasaa caadi u ahaan jirtay min awali mara oo kelimatu tawxiid uu ku dhawaaqo nabiga sal alla alay slam. Marka bulshadiisii ugu horreysay qaabkay u bilaabatay waad aragtaan. Midab ma laha oo midab waa ku kala gedisan yihiin, oo nasab ma laha oo waa ku kala gedisan yihiin, oo dabaqa ma laha oo waa ku kala gedisan yihiin. Abubakar wuxuu ahaa nin oday oo taajir u ahaa, baynamaa Bilaal iyo Suhayb iyo ragle ay ahaayeen dabaqada bulshada ugu hoosaysay ahaayeen. Bal Bilaal wuxuu ahaa nin la addoonsaduu ahaa oo la addoonsan jiray buu ahaa. Maxaa isu keenay? Waa ka Cumar odhanaya radia allahu canhu, bilaalun sayidunaa, bilaalun sayidunaa. Addoon buu ahaan jiray, haddana Cumar buu sayid u yahay. Cumarna yuu ahaa? Waa Qurayshi, odayaashii Quraysheed buu ka mid ahaa. Maxaa Bilaal ka soo saaray inuu noqdo addoon ahaado haddana uu sayid noqdo? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad buu u jeclaan jiray. Arixnaa bisalaati yaa Bilaal buu odhan jiray, maarag salaadda noogu raaxee Bilaalow. Ma ujeedaa? Diintaas weeye midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furdaamiyey nimankii Quraysheed iyo nimankii Carbeed een waxba ahayn, qadaayaadkoodii iyo dhibaatadii haysatay, taasuu Ilahay ku furdaamiyey subxaana wa tacala. Maarta daawo kale maysan helin. Soomaalidu siday maanta tahay bay ahaan jireen. Waxay u qaybsanaayeen qabiil qabiil, qabiil qabiil bay isugu duuli jireen, ayagay isku xidhiidhin jireen, qabiilkay isku goyn jireen. Bal waxaa ka mid ahayd shacaa'irtooda ka mid ahaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, maaragta walaalkaa u gargaar, ama ha gar daraado ama ha gar lahaado, garab istaag. Wamaa ana min ghaziyata, wamaa ana ilaa min ghaziya, in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshidu, buuri shaacirkoodii. Anigu reer ghaziye umaan ka tirsanahay buuri. Ma ujeedaa? Hadday baadiyowdo oy luntana waan la lumay buuri, hadday hanuunto oo ay gar leedaho wanaagsan tahayna waan la wanaagsanaan buuri. Qoyskaasaan anugu ka tirsanahay buuri. Qoyskaasi wuxuu yahay baan la ahay, wanaag iyo khayr iyo macnaha sharba. Tii iyada ahayd baa marka ku jirna. Xagga adduunkana waxay ka ahaayeen ma jirin, waad ogsoontihiin, dad reer baadiyo iskaa caraabay ahaayeen oon taariikhda adduunka waxba kaga jirin. Bal waxa weeye quwadaha waaweyn ee ku wareegsan baa intay kusoo duulaan bay marmar yacni qaybo ka mida iska addoonsan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku furdaamiyey waxoodii, qadaayaadkoodii muxuu Ilahay ku daaweeyey subxaana wa tacaala? Ma Ujeedaa, ma dawladaha dibadda uga yimid, ma mufakiriin iyo cuqaladoodii iyo shucaradoodii iyo dadkay lahaayeen baa intay isu tageen ba wax u xalliyeen? Abadan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha mukhaalataadkan gelaynay ka mid tahay. Meesha ay macnaha xooluhu u lumeen haddaynaan u raadinin, waxa weeye ma aad helaysa. Meeshay xooluhu u lumeen iyo raadkoodii jihaday u lumeen waa inaad ka raadiso. Xalku halkaasu ku jiraa. Marka ummaddan waxaa isu keeni karaa tii isu keentay jaahiliyadii carbeed isu keentay. Wadcigeennu wuxuu la mid yahay kii jaahiliyadii carbeed bidabdi, waa kii oo kaleeto wey. Xataa waxaan iska shabahnaa oo ka mid a waxyaalahan iska shabahno, shaqada way nici jireen, shaqooyinka iyo xirfadda way yasi jireen oo way xaqiri jireen. Soomada arag, Soomaalidu ninka birta tuma iyo ninka macnaha kabaha tola iyo mujtamaca waxa weeye agtooda qiimo kuma laha. Xataa beeralayda iyo xoololayda Soomaalida macnaha waxa weeyaan waxay qiimayn jireen qaybta xoololayda qiimaha lahayd. Qaybta xoololayda markii lasii tartansiiyena waxaa ugu qiimo sarreeyey geellayda, soo ma? Waa dhaqankii carbeed oo bidabdi ah wey. Sidaas wey, shaqada iyo beeraha iyo wax yasan bay agtooda ka ahayd. Saa daraaddeed looma guurin jirin, lagamana guursan jirin ninka birta tuma. Waa cajiib, waa sanaaco dhan oo bulshada waxa weeye baahideedii daboolaysa wey, oo wax alla waxay u baahaneen baa laga tolanaya oo laga samaysanaya oo macnaha waxa weeye ay daboolaysa. Haddana waxa weeyaan waxa weye waa yani waxa waa la liidaya. Waa jaahiliyadii carbeed qaybo ka mida wey, waa jus-iyaadka aan iska waafaqsannaha bay ka mid tahay. Yaa daaweeye marka waxaasoo dhan? Yaa daaweeye? Dabaqaadkii yaa saaray? Addoonsigii yaa saaray? Midabkii laysku addoonsan jiray yaa bixiyey, meesha ka saaray? Ma ujeedaa? Qabiil qabiilkii iyo mabdi'ii qalbiga ka buuxay yaa ka bixiyey? Waa islaamnimada wey, waa mabdi'ii Nebi Maxamed sal alla alay waslam uu keeno, si dhab ay u qaateen. Sidaas weeyaan. Marnaba marka ruuxa muslimkaa looma baahna inuu asaaskiisa ka dhigo qoys iyo qabiil inuu ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacala ciqaabta maanta inay haysato asbaabta uu ku keenay waxaa ka mid a qalbigeenna waxaa ku yaraaday islaamnimadii iyo hiilkiisba ka yaraaday, laakiin waxaa ku batay cunsurka ah qabiilka, kaasaa ku xoogaystay. In marka ceebteeda layna tuso waa daruuri, maxaa yeele waa laynaga waaniyey, waa ka waantoomi weyney, waan isku laynay, waa ka waantoomi weyney. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in ceebta qabiilka inuu ina taabsiiyo si dareen macnaha cid kasta ay dareemi karto inoo taabsiiyo, maslaxadeennaaba ku jirtaba. Maanta intaasoo kun baa baxday oo halaagsantay, ma arkaysaa? Intaasoo kun baa isdhiibtay oo hadda waxa weye gaalo gacanteed ku jirta. Intaasoo kun baa weli gaajadu laynaysa. Ma ujeedaa? Yaa gaadhsiiyey halkaa? Yaa gaadhsiiyey? Waa qabiil, sabab kale ma laha. Ceebtiisii baa markaa bannaanka usoo baxday. Nabiguna sal alla alay wasalam xadiis saxiixuu ku yidhi: man bata'a bihi nasabuhu lam yusric bihi, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Ninka camalkiisu meel xun dhigay, nasabkiisii inuu intuu ka qaado meel wanaagsan geeyo, waa habeenkii xalay oo tagay wey. Laandheeraan ahay iyo, ma ujeedaa, qoys wanaagsan baan ka dhashay iyo wax ku anfacaya maaha. Adduunyadana waad ku baaba'do, ku halaagsantay, aakharana Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala dhibaato weyn baa jirta. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay qabiilku shay uraya. Dacuuha fa inaha muntina, buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Iska daaya, waa shay soo uraye, shay soo uraya wey. Shay soo urahaya intaan qaadanaynu mabaadi' ka dhigannay, yaan qalbiga gashanno, aan qalbiga ka buuxsanay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sida baktigoo kale inuu soo urayo. Hal keliyataa Ilaahay uu sababka ugu talagalay nasabkani waxa weye waa hal sabab oo hadda ka horna laga dhawaajiyay, waxa weeye inaan qaraabadeenna ku garanno kuna xidhiidhino. Ka nebigu odhanaya sal alla alay wasalam: tacallamuu ansaabakum wasiluu arxaamakum. Nasabkiina bartaa, qaraabadiinana ku xidhiidhiya, buu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam. Sababkaa keliya taa loogu talagalay, laakiin wax kale looguma talagelin. Soomaali haddaan nahay markaa si dhab ah walaheenna waxaan isu siinaa waa qoyska ama waa gobolka oo waayahan dhambe iyo lafteeda soo xoogaysanaysa. Labadooduba waxa weeye waa taaquut iyo wathan weeye. Ilaahay hayrkiina waxa weeyaan la caabudayo ama mabdigii islaamka lagu beddeshay wey. Ruuxii doonaya marka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa danaynayo, waxaa daruuriya inaad iskaga tagto. Kaan danaynayn inuu yeelkadaada ku dhex jiro, adaa garanaya waxaad ka maashay.